Ardayda iyo barayaasha kulliyadda culuumta caafimaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee Baran oo kaashanaya dhakhaatiir, shaybaaristayaal, kaaliyayaal iyo qaar ka mid ah haldoorka degmada Badhan ayaa u sameeyey baadhitaano iyo daaweyn lacag la'aan ah dadka danyarta ee ku nool deegaamada hoos yimaada degmada Badhan. Deegaamadaasi oo kale ah Hegla Deero, Gumar, Rad, Laako, Haynaan, Bedersame, Dhanaha, Caraweyn. Barayaasha iyo ardayda ayaa sheegay in ololahani uu ka mid yahay qorshayaasha jaamacadda ayna uga gol leeyihiin in laga warhayo dadka nugul. Halkani waa deegaanka Laako oo ka mid ah deegaamada la gaarsiiyey ololaha. Bulshada deegaanka Laako ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay hay-adaha caafimaadka ka codsadeen in loo dhiso xarun caafimaad oo hooyooyinku ku umulaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Deegaankan Laako waxaan maanta aanu si sharaf leh usoo dhaweynaynaa tiimka Jaamacadda Ummadda ka socda ee dhalinyarta nursingka iyo dhakhaatiirka takhasusay cudurrada guud oo ku socda deeq iyo deeq aan dhaho dawo iyo baaritaan free ah oo loo fidinayo deegaanada hoos yimaada degmada Badhan oo ay ku jirto deegaanka Laako, iyagoo horey u shaqeeyay deegaano kale oo fara badan. Runtii dawo fiicanna markaas mataqaana ay ku siiyey dadkii joogay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa tiimkaasi iyo jaamacaddaba. Intaa ka gadaal, runtii farxad noo tahay in dhalinyartii gobolka ku baastay oo haddana gobolkiisa gobolka ku celinaysa in la arko. Aniga ka dhalinyar ahaana waxaa ku jiro deegaanka, dhalinyarta deegaanka. Waxaan aad ugu bogaadinayaa barnaamijyadaas jaamacaddu ay fursad u tahay in ay sii noolaato. Waxaan ku dhiirigelinayaa.
Dhalinyarada caafimaadka ee Jaamacadda Midnimada ee Soomaaliyeed ee noo timid, ee soo booqatay, ee noo keentay dawada deeqda ah, annagoon awal heli jirin dawo deeq ah ee noogu soo deeqday maanta, waanu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay sida yadaas oo kale wixii tuulooyin ee baahan iyo ummadda bini'aadamka ee baahan oo dhan ay dawada caafimaad u gaadhsiiyaan. Waa deeq ay noogu soo deeqeen, waa wiilasheedii yaryaraa een dhalay, een soo barbaarinay, ee Soomaaliyeed ee wax noo soo bartay. Insha Allah Ilaahay meel fiican gaadhsiiyey, annagana maanta Ilaahay nagu anfacay tabcii ay kusoo tabceen waalidiintoodu, annagana na anfacay maanta.
Waa Maxamed Cali, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Baran.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.